Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo gala soonku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigaysan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaysa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dagaal beeleedada ama kilinka ka jira ama xuduudan laanwaaley ka jira, waxaan dhihi lahaa natiijo male, waxaana sababaya dowlad xumada Soomaaliya. Yaan la boonbooninin, yaan laga qayb qaadanin. Natiijadiisu waa baaba, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, lana kala guuri maayo. Way ka dhab oo wallaahi ma boonbooniya aniga cidda aan ka dhashay marka cayr lasii kala qaaday ree ayaa la yidhaa. Weligood maalinkaan maqlaya dagaal kama bixin. Maalin dhow dagaalay ka galeen halka Etoobiya. Ma xayeysiiyo, ma ku faano, maxaa yeelay natiijo ma lahan, lagu kala guuri maayo, siyaasad maahan, cashuur layskuma haysto, horumar kale maahan. Kan meeshaan ka socda Galdogob agtiisana waxaan rabaa inaan dhaho: war walaalayaal, yaa laisku habsaamin. War kuwa buunbuuninayow, natiijo ma lahan. Canshuur lagaa qaaday u dagaalama maysid, dowladnimo kale u dagaalama maysid, xuduud aad leedahay u dagaalama maysidoo haddii Ilaahay kuu roon yahay nolol iyo horumar iyo dulmi, laakiin waa waxaniyo taabad iyo isriixid iyo isku baabi'id. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaal beeleedyada boqolaalka sano soo jiray natiijo ma lahan, xaldhalayay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Layla Kase. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaha Ogaadeen ee Bahgari. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa kaloo Balanbal aan kaaga dhownahay. Waryaanaa isku habsaamin. Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa Xawaadle iyo Mursade. Waryaanaa isku habsaamin. War waa baadiye, war kala guuri mayno, war waa xeedii xigaalo. Allow intayda maka sheego, wallahi qalbigayga ka timid oo bilaahi qalbigayga ka timid. Markaa sidaa ku leeyahay, 1980-kii af Soomaaligaan akrin jiray. Waraaq ayaa laga soo diri jiray Gurceel iyo Dhuusamareeb. Walaweyne noogu imaa jirtay, waa furi jiray iyo akhri hooyo, waa u akrinaya. Hebel hebel waa la dilay, makii madiga ahaa? Hebel hebel waa la dilay, makii kaloo madiga ahaa? Hebel hebel waa la dilay, Mariixaana wada dilay. War Mariixaankaanu maxay yihiin? Balaayo la tagtay, ciil un baan u qaaday. Natiijadiisii waxay noqotay in birta layska aslo, haddana Mariixaan qaraaba aan iska noqono, marba meel aan iskula duulno, mar Kismaayo isla tagno, mar Hotel Marindian. Waa kaasaa walaalayaal. Dagaal haddaad gelaysid ha noqdo dagaal cadaalad Soomaali aada ugu doonaysid, kala sarintan aad didaysid. Kaas waa arrinka qabiilka iyo ka hadalkiisa. Aan usoo noqdo halkan, waxaa uga jeedaan group Abgaala oo u dhex fadhiya ninkii la dhihi jiray Caligeedi. Waxay u shirayaan wiil hooyadiis Abgaal tahay, qabiil ahaanna Sheeqaal lagu sheego, magacii Hiraab la dhihi jiro faaruq ah oo Abgaalku biyaha ku cabaanna ka mid ah. Wiilkaa waxaa lagu haystaa entertainment, magac entertainmentiya dhaan maqan. Ninkii wax kaaga diiday aniga waxaa ugala yaabaysaan kuwa badanoo Hawiya. Caawa waxaan rabaa Habar Gedir ah magaca Hiraab ka sheega inay caawa iga quustaan, ina cudur daaraan, kadibna aysa ila yaabin. Walaalayaal, waxaan dhalnay islaan la yidhaahdo Habargedir. Islaan waxay dhaleen la yidhahdo ina Baarqab. Qabiil ahaan iyo isir ahaanayna dhaantaa. Waxayna ku fadhisaa kursiga Abgaal kuma fadhisa, kursiga hooyooyinka gobolka Banaadir ay ku fadhisaa oo dhowr milyan oo qofa. Hadalka afkeeda ka dhaca nugumaysan ixtiraamin. Abgaalaan u naqaana, uma naqaano inay tahay naag Habargedira. Abgaal waxay u yaqaanaan wiilkaas Hiraabka inuu yahay inan layaal aan aabba lahayn oo aan qabiil lahayn. Walaalaha Shiiqaal waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Habargedirta agteeda ixtiraamaa ka leedihiin, laakiin Shiiqaaley 1994 Cismaacato wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Kismaayo, Liiq Liiqato heshiis la yidhaahdo ayuu qoray, qaybna ka ahaa. Waxaan riixayna walaalaha Daarood, waxaan garabka ku sidna Shiiqaal. Walaalaha Shiiqaal waxay noogu abaalgudeen xaramka inay noo istaagaan, boqolaal qof naga dilaan. Walaalaha Shiiqaal waxay noogu abaalgudeen Fahad Yaasiin markuu yimid inay ku cid noqdaan. Walaalaha Shiiqaal agtanada karaamay sharafay ka leeyihiin. Habargeer dhexdoodana waa lagu ixtiraamaa. Abgaalku waa dili jiray. Haddii problem yimaado nooma heliyaan.
Balse waxaan rabaa inaan marag furo si Soomaalinima hiraabnimadan beenta xagga aas ka dhige. Shiiqaal waa xidid iyo xigaalaan nahay, habreerahay qabaan, ilma adeeraday qabaan, annagaa gabdho ka qabna, gob Soomaaliyeed waaye. Waa dad la yaqaano Soomaaliya, inaan layaal Abgaala maahan. Magaca lagu haystaa huna waa magac beena. King of City ma jiro. Abgaal waxay qaateen Soomaali waxay lahayd, waxay qaateen Habargeer waxay lahayd, waxay qaateen xil iyo xoolaba waxay lahaayeen, waxay qaateen canshuurtii dadka, waxayna sheegteen waxaysan lahayn, horena u lahayn, lahaana karin, awood ay ku yeeshaan aan la arag. Kani waa Maslax ninka la yidhaahdo, wuxuu hayaa hubkii Eritrea laga keenay. Caawa warkaygaas meel ku qorta. Cidda aan la hadlaayo Soomaali maaha, waa Habargedir. Waa eedi doontaa ninkan dhaga bacayrka. Sidoo kale waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore anoo ka dhammaanaya qaybtii haa ninkii la dhihi jiray wiilka miskiinka ee sheekaasha ee edabta badan ee iska fanaanka ee magac aan jirin qaatay. Example, magac aan jirin. Caawa haddaan dhaho waxaan ahay boqorka geedaha Yurub Finland, yaa igu qabsanaya? Cid igu qabsanaysa male. Haddaan idhaahdo boqorka xamaaligaan ahay, yaa igu qabsanaya? Haddaan idhaahdo nabadoonka beelaha Soomaaliyeed ahay, yaa igu qabsanaya? King of City intuu ka shaqeeyaa? Yaa mushaar siiya? Yow canshuuraa? Balo fiirso. Markaan leeyahay ciddaanu haddaad dhashidna qiimo male, hadday ku dhalaanna qiimo male. Oo arrinkaas maxaan ula jeedaa? Walaalo, yaanaan kala guursanaynaan ka wadaa, yaanaan kala guursanin. Mid cayroo filin sameeya wuxuu yidhi ilmo fulayahay dhalaya ma rabno. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadka Habargedir, islaan waagii Badbaado Qaran aan isku shushuba jirnay, walaale inaad abtiyow waxay soo qoray 24-ka saac dameerka yarka annakaa dhalnay. Habargedir qacaa ka yeertay, Habargedir ka baqay keliya, qacaa ka yeertay. Allah, annakaa is dhalnay, maxaa idinka dhex galay? Naga dhex baxa. Habargedirna ma dhihi karto. Waxa loo heesaayo hadday Abgaal yihiin, annaku kuma haysanin ciddii u heesaysa. Hadduu ninkaanu Soomaali u heesaayo Dayax Dal Nolosha la yidhahdana, annaku kuma haysana. Laakiin middaan ka hadlaa waxay tahay oo warkaanu u yaallaa, magaca Hiraab la yidhaahdo wuxuu gooyn waayey magac macmala, wuxuuna ka gooyn waayey kuwii asaga dhalay. Maxaa yeelay eeduma qabato, gob maahan. Annaka aniga waxay igu eedeeyaan gabadha adinkaa dhalay waa tuma, islaam bargo'a aan xishoon, akhlaaq daran, kursi dowladeed ku fadhisa. Maxaanan u soo qaadanaya naagtan kale? Aniga xil dowladeed ma hayso, ma garat. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore magac Hiraaboo la yidhaahdo been inuu ahaa horta meeshaa ku ogaada. Wuxuu rabaa madaxweyne. Adiga Habargeera waa soo wacaysaa, waxaad ileedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, waa Hiraab. Kanu waa taliyaha Habargeerta haraadigii ku haray madaxtooyada ka soo saari doona. Maslaxa la yidhahdaa, waa ninkii kawaanlada durha dhacay. Taliyaha booliska waxaa haysata naag Wacayslaa, militariga waxaa haysata wiil Wacayslaa naag u geysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, militariga ayakaa haysta, kale gaashaandhigga ayakaa haysta, ayakaa haysta maxkamadaha gobolka Banaadir ayakaa haysta. Wiil Cali Mahdi Qarabiyina haysta, Cali Geedina la taliyo. Habargeertu waa taa haysa, xaggeena la ka haya. Waxaa gafa meelka dhaca mid feere buuran oo sawira oo Bilaal Bulshaawi la yidhahdo wuxuu taagan yahay TikToka anaa madaxweyne ka ah, Xasan madaxweyne uu ka yahay, habartu ayadaa magaasha madaxweyne ka ah. Waa qabiil masaakiina, hal magaalo ma xoreysan karaan, calooshu waa baaf, xigmadu ma jirto, shiikh ma lahan, oday ma lahan, eedu ma qabato, ma dhergaan, haddana waa faanayaan, history beenana waa samaynayaan. Dowladnimadaa sabab u ah taasna waxaa sababay Habargidir ayaa sabab u ah. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada Soomaaliya ma system baa mise waa qof? Kuwa maalmahan dib u xusaya Siyaad Barre, Oktoobar waate waa tuma wataayadii, maxaa lagu tilmaamaa? Waxaa lagu tilmaamaa maalintii dhagax tuur Oktoobar, waxaa lagu tilmaamaa maalintaan abaarta ka baxnay Oktoobar. Okay, Siyaad Barre isagoo gaajaysan oo ku dhintay meel 1969 Oktoobar 15-keedii waxaa magaalada Muqdisho lagu duugayey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. YouTube-ka ka daawo. 1965-kii Muqdisho waa dhisnayd, dadkuna waa shaqaysanayeen, waana qurxoonayd. Magaalada Muqdisho guryaha maanta laga dhistay Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay. Garoowe waxaa dhisay Deni, Hargeysana Ciraa dhisay. Fiir problemka jira kan waaye. Adduunka meel saas laga dhihi karo Soomaaliya kaliyahay ka jirtaa. Finland madaxweyne dhisay ma jiro, wadooyinkana qof sheegi kara male. Dadku waa u saman yihiin, xisbiyaa lagu tartamaa. Dadka waxaa loo sameeyey wadada baadiyaha ah ee jidcadaha ah, qofka degan meesha uu kulligoya jaaya loogu daadiyaa sowsan u turaanturoor. Cidna laguma ammaano. Biyuhu waa la siiyaa nadiifka, mooye saxaa laga cabaa tubada. Caafimaad bay leeyihiin, amnigooda waa la ilaaliyey, waa dal nabada, wasaq laguma tuuro, haash sigaara bannaanka laguma tuuri karo, bac warkeeda daa, samaafar la'aana la maraa, dadku ayakaa ismaamula, baabuurka kor socodkiisa waa la ilaalinaa, wax walba waa juusto. Haddana qofna kuma ammaana. Madaxweyne horaan ku ammaanayn, madaxweyne joogaan ku ammaanayn, hadduu tagaan la tabayn. Maxaa yeele waxay samaysteen wax ay leeyihiin oo madaxweynahan hadduu tago iyo hadduu joogaba aan macno samaynin. Example, adduunkan qofkii u wanaagsanaayo soo maray nabigeena alayhi salaatu wasalaam, isagoo qaybinaya xoolo qaniimaa iyo qalab ayaa waxaa u yimid gabadhiisii Faadumo. Waxay ku tiri, "Aabe, xoolaha waxay gasi." Wuxuu ku yidhi, "Aabe, anigu waa dhiman karaa, xoolahan miyaan ku siiyaa shan neef mise waxaan ku baraa shan duco oo Ilaahay inta kugu xiro aniga aadan ii baahan, dadna aadan u baahan?" Ilaahay buu baray. Bal fiirso, macallimka adduunka ugu fiican waa Nabi Maxamed: yaa awal alawaliin wa yaa aakhir alaakhiriin wa yaa du lquwati almatiin wa yaa raaxima almasaakiin wa yaa arxam araaximiin. Orod aabba, intaa qaado aabba, taasaa kaaga khayr badan shantan neef oo ariga. Sadaqow maa axadullah calayhi, run buu sheegay, ballanka Ilaahayna waa ka run sheegay. Ayaga idan waxbuu baray. Gaaladan diin ma haystaan, laakiin madaxweynaha caawi joogo hadduu dhinto, madaxweynaha kale ou yimaado, dalkan waxba iska bedeli maayo. Madaxweyne waxaa imaanaya Farmaajiya ciddiisa, dalkan haddaan ka tagno waa burburahay ku leeyahay. Xasan Maxamuud oo macawiis wata oo calool rogan oo macagfa rogan magaalada dhex wareegaya, qarjaf qarjaf qarjaf, masawiraa laga qaadaa. Ciraa jooga Hargeysa, oday Isaaqa waaye. Daniyaa jooga halkan, oday Majeerteena waaye. Oday kale wuxuu joogaa meesha. Dowladnimadu waa tee marka waxaa la wada leeyahay oo lagu kibro oo cadaalad xumada keena waa canshuurta Muqdisho taalla oo Habar Gidir dadka bixina ay u horeyso. Haddaan xal loo helin, Soomaaliya dictator kama baxayso. Balo fiirso, canshuurta dadka Habargidir laga qaado waxay sababtaa in Soomaaliya dictator uu qabsado, waxayna sababtaa qabiilka madaxweynaha noqdaahu inuu Habargidir colaadiyo. Maxaa uu loo colaadinaa? Gurigaaga adigu dhiso, canshuurta aniga isii, xilkana aan kaa ilaaliyo. Haddii sidaas wax lagu rabo, annaga Habargidir madaxweynehan rabnaa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, mid waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada Habargidir iyo odayaalka Habargidir ee madaxtooyada ku haray. Calasow dheesha ii qabo waa aruurtay. Wiilka xilka loo dhiibayna waa Ceelqabe Kawaanleeya, waa ninkii kawaanleyda lacagta ka rabay xaafadan Howlwadaag, ninka guryaha badan dhacay waay. Hubkii laga keenay Eritrea ninkuu u xaraysan yahay waay. Kuntumeeye beebe ninkii u xaraysan yahay waay. Ninka dili doona ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iya leh waaye. Ninka ay fiirsanayaan Rooble ee Mahad Salaad waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hal tilaab dib uguma degayo inuu Abgaal kor usoo qaado. Mahad Maxamed Salaadna igaarkiiga koraa u socotaay, meel iska joogaa layidhi. Rooble fariiro badaxuu ka baxay, furataya lagaa furay, doqon u heshay oo laga furtou noqday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, inaan la dardaarmo Habargidirtii ka hartay Jenaraal Caydiid, haraadiga ah, isha go-an, la tarxiili doono, Cadale iyo Galcad laga tuuri doono. Walaalayaal, Ilaahay baa deeq bixiya.
Magaalada ha ka teginina. Madaxtooyada waa ka dhammaateen oo madaxtooyadu waxay noqotay goof goof Cali Gaafay noqotay. Ha ku dhimanin. Allo ma kula teliye. 10 maalmood ka hor waxaan idhaha ninkaasaa la magacaabayaa, meeshana waa laydinka saarayaa. Haddaba waxaan rabaa si aad ii fahamtaan, baalkan la yidhaha qubada ama baashaan la yidhaha xaaxeeyada ama carsaanya bannaanka u soo baxday. Waxay aragtay nin maqaalin wata oo badda ku tuuranaya oo kalluunka la soo baxaya oo jarjaraya oo shiilanaya. Waa isticaaro. Badday ku noqotay, waa qaylisay, tolbeelayey sida Jamaal oo kale. War isku soo baxa, xog baan wadaa. Shaagaa u weynaa, waa laiskugu yimid. Maxaa jira? Nin baan bannaanka taagan. Waa wax dheer bannaan ah, meelaan biyo lahayn baa, ma wax biyo lahayn taagan baa jira? Haa, dabaa u shidan hadda shidow yidhi. Bal biyahan ka dhex shid, ma shid maayo. War banna midiyoo wataa, mididu sayn u eg tahay, waa wax seefa, ma ilkayga ka khatarsan tahay? Waa lafa naga tagaa malihida, adinkaa arki doonay tir. Maqaalintii uu tuuray, shaaggii weynaayo ku dhacday, hilib waaye idhaafuu yidhi aan laqee. Markii la sii jiidayo waxuu arkay wax malakumowd ogo madow bannaanka loo soo bixinayo xoog le. War wux ma wixiya ee xaxeeyadu sheegaysaya? Ma wixii qubada ka warramaysaya? Wuxu maxay ahayeen? Waa la sii jiiday. War waa la isitaa, bannaan meelaha loo baxshay. War bannaankii la sheegayaan jooga. Mididii ku bilaabatay, dabkiina waa la saaray. Waxba lagama qaban karo maalinka. Waxaan rabaa Habargidirta joogta madaxtooyada, wiilkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ku heshiiyeen inay meesha idinka saaraan. Cadala marka lagu geeyo ee hore ee gadaal lagaa maro ee khawaarij afka lagaaga xiro ee weliba diyuurad lagugu qaado ee waddo aad soo mari aan la arag, xildhibaankaagu Jamaal yahay, nabadoon aadan lahayn, qabiilkaagu uu burburay, siyaasadda aa ka dhacday, dhaqaaliyahankaaga iyo siyaasigaaga uu Liibaan Shuluq yahay. Muxuu yidhi Liibaan Shuluq? Yidhi, wuxuu yidhi khawaarijta aan burino, Galmudug aan u burino, kadibna ha ka harina. Yaabaa kuwaan ka harin? Waa Abgaal. Godka lagu cadaab. War Liibaan, lagaama aamusi karo, lagaama aamusi karo. Qurunaa tahay, qurun baa tahay, qurun lagaama aamusi karo wallahi. Qurun daciifa ha tahay. Abgaalaa markuu khawaarijta buriyo oo aad la burisaan oo dhanka Galmudug loo eriyo oo inta kaa daba imaado kaa xorayna, waxaasa babdag la soo istaagtay. Ilaahay dadka ha ka horleexiyo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Habargidirtaas. Meeshaas marka la geeyo, sidii xaaxeeyadii ama qubadii bannaanka u soo baxday oo gudaha gashay u warantay, inta colcolaadisay kalluun oo dhan, ha noqonina. Caawa waa nooshihiin, madaxtooyada waa ka dhammaateen, si kalead ku soo geli doontaan. Talay u baahan tahay, waxbaad og tihiin, ilmo iyo dadna waa leedihiin. Ka soo dhammaada. Maalinka la idin yidhaahdo diyuuradaa laidinku qaadayaa, Aadan Yabaa laidinka dejinayaa, guryihiinna soo aada. Ilaahay baa deeq bixiya, guryihiinna soo aada. Cid idin naxaysa ma lehe, guryihiinna soo aada. Xildhibaan ma qabtaan, guryihiinna soo aada. Sidaasaan leeyahay Abgaal iyo Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay madaxtooyadiinna Allah idiin barakeeyo. Habargeed waa idiin leecday, dowladnimadii ay fahmi waayeen. Mahad Salaad hore usii socdaa, Rooblo waa ka qolkaa ku jira, Dhaban cad wax badan ma hayo. Odowaa waxaa ku dhegan jufadiisii, Saabir Nuur Shuuriye reer Xirsiya ku dhegan. Ilaahay qoorta ha u geliyo. Heesow xildhibaan kale doortaan leeyahay, Tiicay doorta oo doorta ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku ruran yahay Cabdiqaadir Cali Cumar tashadaan leeyahay. Aniga waxaan leeyahay tolkay, qaraabadaydii baa ina Xasan u diyaar garoob inaan xildhibaan fiican dooranno. Habariji waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan intii hore Allah u barakeeyo, geopolitics ku mashquulsanaado. Xildhibaan doorta. Dadkanaga waxay u baahan yihiin cid matasha. Sanadkan wixii nagu dhacay aan ka diyaargarowno sanadka soo socda. Halkaana waxaan rabaa inaan caawa mar labaad afka ku adkeeyo: Dayaxdal Nuurshe magac ma wadan, King of Cityna magac maahan. Dhaan maqanuu magac ku qortay, ninka u diidana deeqdarow dhigay. Nasabna kama dhalan, waa sheego lahaayeen. Nasabna ma ahayn hooyadiis, way ka xeshoo lahaayeen. Maxaa yeele magacba ma qaadan, magacba ma qaadan. Tol helay oo tol helay. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Habargidita, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, gees noo bixiya, aan tashanno. Ninka walaalkaa miskiinkaana haddii la garab istaagi lahaa la garab istaago. Laakiin marka ugu horeysaba waxa loo socdo wiilkooday ciddii ixtiraami weysay, gabadhii aan u dhalnay in ixtiraami weysay, odagooda uu khiyaanolo yahay.
Caligeedi ou yahay ninka 100,000 naga dilay, shiiqooda ou Cali Wajiis yahay, waxgaradkooda ou yahay Cali Jeelle, gunguru dhashay waaye. Gob maahan. Walaalayaal, aan la xisaabtanno, aan u diyaar garowno dowladnimada ishaa noo yeeshay. Dowladnimada qof hadduu yeelanayo aan goobno. Walaalayaal, Soomaali santarkeedaan degannahay, Soomaali daris baynala tahay, Soomaali nama diidana, Soomaali wayna jeceshahay. Soomaali markaan usha ugu badan ku dhufannay, laba nimoo Habargeeray kala dooratay. Soomaali Nairobi cadow cid wadatay ma jirin. Codadkii ugu badnaayo mar labaadkii u helay, mar saddexaadkii 275 xildhibaan laba nimoo cayrahaa saxiixday. Waxba Abgaal ma ahayn. Jabuuti 10 coday ka heleen. Xasan Sheekh Maxamuud annakaa keennay, mar labaadna waa u tanasulnay. Aan tusno tabartooda, walaalayaal, walaalayaal, tabartooda aan tusno, xataa guddoomiye baarlamaan aan goobanno. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargedirta, madaxtooye jooga ama meel kale jooga, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hadalkii uu ku yidhi Dhicis Iley, sidoo kalena Calidhuux uu ku yidhi asoo caraadinaya wiilka, laakiin waa kala bedelnayeene. Dhicis Iley tiisaa soo qaadanaya, wuxuu yidhi: inta adeerkaa uu ariga maalayo, hebelna uu ida cagaynayo, Allah igu og inaan aabbaha cidi u aarayne, adinkuna uurxumaad nagu disheene, mandhow iga aamus. Habargidir loo baahan yahay waxaa dilay Liibaan Shuluq. Maxaa yeelay Habargidir loo baahan yahay waxaa dilay Mahad Salaad. Habargidir qiimale waxaa dilay Odowaa. Free uu ku shaqaynaa Mahad, free uu ku tagaa Odowaa. Ninka leeyahay Liibaan Shuluq, generaalku waa saga, birgeyrku waa saga, dagaalyahanku waa saga, waxba ma rabo, free uu ku shaqaynaa. Qabiil free ku shaqaynaya oo isaga ahayn lama arko. Waana xaraash gadeen, waana raqiis gadeen. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeera waxaa waajib ku ah in kuwa sida xaraashka noo gaday aan far guduudan ku qorno, aan la xisaabtanno dadka. Xasan fili dowladnimadu Mareexaan bay beri waxay ka dhigtay boqorro. Mar labaad Farmaajo hadda markuu yimid boqorray noqdeen. Abgaal oo Soomaaliya hal tuul aan xoreysan saaka waa boqorro. King of city aniga rey unugu waaye, muufa muufa la cunaa, king of city unugu waay. Fiiri, ayakaa dhalay wax daran dhala oo laynkama guursado, laynkama guursado, balaayo in la tagta guursana. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Sidaa awgeed walaalayaal, kuwaasa iyo annaka isku cida Habargedirna caayay ku tahay. Walaal, waa isku filannahay. Markaan afka ka tunno oon meel isaga riixno, cirkaan galnaa, waan guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay walaalaha Daarood meel kastay joogaan, 500oo sanaan isdilaynay, waxba maynaan kala faa'idin, baadiyaan wada degannahay. Hadallada xanafta leh, gabayada iyo guubaabada, beenta iyo brobagandada, xogaa ree ayaanlaa nin Saleebaan inta Cawlyahan dileen ay soo duuleen, xogaa ree ayaanlaa iyaka isqajajiciyeen, xogaa mayda meesha uga carareen, argagixisaana soo weerartay. Wardaarooda argagixisa maahay. Xoogaa Layla Kasaa iyo xoogaa Sacad oo isdagaalay, cayraana soo weeraray Saleebaan. War kama warqabno Sacad, war dowladu nama kaalmayso, war Abgaal ku dowlad maahin, war Danab iyo Gorgor ma haysane, beenta daaye. Walaalayaal, Daaradu adinkuna beenta daaya, Habargediray adinkuna isku daya inaad xal u goobtaan saan dadka kula degi lahayn. Waxba nagalama dhexeeyaan, way isku habsaamaynaa, waxba ka faa'iidi mayno. Ha loo guntado haddii in dhulka baadiyaha lagu heshiiyo. Hal mid waan rabaa anigu inaan sheego. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu Wallaweynaan ku dhashay, kama warqabo, ma ogi. Nin Cismaan Xasan Cali Caate la yidhaahdo, 97, 98, 99 kal kelmaduu ku soo celi jiray: "Laan waaley, laan waaley, masaaka ma laga maqan yahay? Laan waaley, laan waaleyda." Cismaacataan ka maqli jiray. Maalinka dambaan ka baxnay Cadaado, Cabud Waaqaan ka baxnay aniga Cismaacato. Laan waaley waa halkaanuu yidhi. Meeshaas haddii Ilaahay kuu roon yahay, Galdogobna waa taasaa. Meeshaana waxaa yaalla kaariyaal, waa xuduud meel ah. Walaalayaal, meesha waa la wada degi jiray, ha la wada dego, yaynaan isku habsaamin. Dadka Habargeder waxaa waajib ku ah haddii wiil ka dhimanayo inay degmooyinkii Xamar ay ku lahaayeen goobtaan. Haddii wiil ka dhimanayana Canshuurtan Abgaal iska dhuuqaayo inay kula xisaabtamaan. Haddii wiil ka dhimanayana, magaca annaga iyo gabdhaha naga ooyey inaan soo ceshano. Haddii wiil ka dhimanayana, qiimihii iyo qaayihii aan koonfurta Soomaaliya dowladnimada ku lahayn inaan dib ula soo noqonno. Haddii wiil naga dhimanayana, wiilasha caawa madaxtooyada jooga iyo kuwa noo taliyo cagabaruurta inaan iska hor leexino. Walaalayaal, meelaa challenge-gu naga jiraa, cid baa challenge nagula jirta, cid baa nala dagaashan, cid baa na neceb, cid baa asal iyo farac noocaayaysa. Waana cidda naagihii Abgaala inta shireen waxay dhiheen Xaliimiyari ha la soo caayo, Jamaalay isku cid yihiin. Waxaas waaye, waxaas waa Xaliimiyarida xilka laga qaaday oo ina cusub la xusa meel loo dhiibay. War walaalayaal, war cayrow, war cayrow, war cayrow, war cayrow, cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynka yihiinna kula calool maahay. War taariikh, war xisaabtan, war Habargeeray sidoo kale, war Saleebaan xildhibaanadiisii waa ku xisaabtamayaa, war Cayr xildhibaanadiina ku xisaabtama, war dad guruuba yeesha, war gola cayr sameeya. War haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Mahad garan waayey, adaa noola samaysta. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo, bogaadiyo golaha Habargidir ee mustaqbalka dhow lagu dhawaaqi doono, mujaahidiintii Jenaraal Ciidiid la soo shaqaysay ilaa SDF soo dagaashay. Waxaan rabaa inaan garab istaagno. Walaalayaal, waqti faaruq aad ku soo aadeen, waqti munaasibaad ku soo aadeen. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir ee dal iyo dibad jooga, Australia, Maraykan jooga, inaan ka codsado marka golahaas lagu dhawaaqo Habargidir ee haddii Ilaahay ku roon qiimaha iyo qaayaha leh ee u soo joogay wixii dhacay, ee dagaaladii soo joogay, ee Ciidiidka loo jiitay, ee qaarkood Shabeel ay kula socda ay dhinteen, oo qaarkood haddii Ilaahay ku roon toddobaatameyadii dagaalayay, oo dadkan karaamadooda ka shaqeeyey, oo saraha macawiisada inaan dhisana sabab u ahaa, oo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb inaan gobonnimo ugu noolaano sabab u ahaa, oo dowladda Galmudug maanta inaan samaysano oo Soomaaliya qiimo iyo qaaye ka yeelano sabab u ahaa, oo gabadha Habargidir Muqdisho in aggeeda aan la margelin sababta u ahaa, inaan soo ceshano cagabaruurta aan lacagta aysa ugu fadhin oo caloosha kuusan oo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa oo dhaxlayna aan ka leexino raggii ragga ahaa, taariikhda dadkan yaqaanay, u soo halgamay, ku nuuca ahaa, hadalka leh, hadalkoodana yaqaan, inaan soo saarno qof kastoo Habargedira. Marka golahaas la sameeyo, walaalow, bishii $20 aan kaa raba, magacaa jir $20. Haddaan soo celin waayo karaamadii Habargidir, meesha ay u artaa igu leeya. Waxaa loo ijaarayaa xarun weyn, waxaa loo ijaarayaa haddii Ilaahay ku roon yahay, qaarkood mushaaraa la siinayaa. Walaalayaal, aan mushaar siisana dadkanaga say annaka noogu doodaan, say qiimo u yeeshaan. Aan iska qaadno kuwa qadeeyayaalka ah ee raaciyadda noqday. Abgaalaa ducaysana, aamiin. Abgaalaa habaartamaya, aamiin. Abgaala sax maaha walaalayaal, waa noo daran yihiin, eedu ma qabato, nooma roona. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho waxaan mar labaad ku soo celinayaa ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka ah ee beesha Habargidir ay leedahay, welisaqo, gadoon, dhaanto, jaandheer, wax kastoo Habargidir ay dheeli jirtay, ilaa waalo gacan dhowrka xataa sacad ku dheelaan magaalada Muqdisho, degmooyinka Habargidir ay ka degan tahay, miisaankeenna iyo maqaamkeenna muujintiisa ha loo istaago. Walaalayaal, ha loo istaago. Shirib maahan, hadal maahan, wax la dabagalo, wax qiimala maaha, wax guulaysta maaha. Waa laga guulaystay. Dhaantaa guulaysatay, wilasaqaa guulaysatay, gadoonaa guulaystay, gabayaadaa guulaystay. Hidaha iyo dhaqankeena aan ka shaqayno, dadkanaga aan u istaagno. Nimankaas wiilka ay dhaleen iyo Shiiqaalo Hiraaba magac maqan u day waayey, yaanaan madaxweyne u ogolaan, yaanan u ogolaan inay noo taliyaan, yaanan u ogolaan laba degmo inay nagu sheegaan. Meel xun bayna gaarsiiyeen. Aan la xisaabtano. Degmadii Saleebaanaan ka rabnaa. Nin Saruur aan warsado, waxaan dhahay: "War nin hebelow, bal warran, adiga xagga ka baxdeen?" War wuxuu yidhi: "Sacad haddii Liibaan Shuluq iyo kuwa lamida iyo Fiqi la saaray, adinkana Mahad iyo haddii Ilaahay kureey kuwa lamida la idin saaray, annaka Saruura kuwa aan la oqonaana la saaray, dhowr naagood oon xil hayn iyo dhowr nimaana la saaro," yidhi, oo Abgaal ku dhaleen, ayakay u nacamleeyaan. Walla waxaan idhi: "Saruurow, wixii nagu dhacay adinkoo indhala'ay oon tol haysan oo aan idin buurano waa hor hadday idinku dhaceen, Allah idin gargaaro." Saruurna waa u cudurdaarayaa, Saleebaan waa tashanayaan, Gunuso waa u talisay, Sacad sidoo kale. Walaalayaal, gees noo bixiya. Walaalayaal, ma haysano madax. Walaalayaal, qofaan doodooda ma haysano. Walaalayaal, xil iyo xoolaba waana laka qaaday. Walaalayaal, gun aan dhargin baa challenge nagula jirta. Qadkay naga saarayaan, taariikhday naga saarayaan, sumcadday naga saarayaan. Inaysa gob ahayna waxaa ku cad wiilay dhaleen magaca Hiraabna kamida ogow.
Magac beenana sheegtay, magac beena muxuu sheegtay? King of City. Nimanka diiday ma astahilaan xil. Siyaad Barre 90-meeyadii heesta sanadka waxaa la siiyey Cumar Dhuule. Geesi iyo hanadba la garbo la garwaaqsada mise la gabarsada baxayd maqan rag ninkii waxgarada la garwaaqsada. Haye, heesta adaa iskale. Xataa Mariixaanka marmar baan been jiri jiray. Kuwaanu gob maahan, Soomaalina ma haystaan. Sida Hargeysoo kale Isaaqusay wax u qaybsadeen inaan wax u qaybsanay ahayd. USC haddaan nahayna waxa meesha yaal dal dhibad inaan qaybsanay ahayd. Rag iyo dumar caraysan wax kastana loo carada maanta Abgaal qaba goormuu daboobaya? Wallahi usu daboobin. Sidaa awgood waa geesaha laga jabsho. Gol iyo gobonimo aan soo dhaweyno guddiga Habargeer oo la samaynayo. Soo dhowaada walaalayaal, bacdal wadac waa idin sugaynaa. Soo dhowaada walaalayaal. Galmudug adinkaa u talinaya, anaa idin ballan qaadaya. Fursad fiicanaad kusoo beeganteen, meel cidlahaad ka qaadateen. Waa bartii kulan Xasan Juran rugta Kaalgacyood maalinkii uunka laysku wada keenay Hirti Koombe iyo maalinkii Kablalax loo joogay. Sida Faarax Shuuriya indhaha kabad ma saarteen, kartatooyo waaradii lahaa kicisa waa qaatay, waa ka qaatay. Maantay waa leeceen cagabaruur. Ragga qiimaha leh ee jabhadaha ahayoo u soo joogayow qaata. Habargidir waa idin raacaysaa. Fursaddii Caydiid ka badan baad helaysaan, waa idin bannaan tahay, dhulkee yaallaan, qaata walaalayaal. Waa fursade, xilligu waa kala wareeg, fursaddu waa fursad dahabiya. Nin gartaa yaqaana oo dorasta yaqaana mariiqa Xasan dul jooga, waqtigiisii waa dhammaaday. Ilaahayna waa caydayaa. Masjidkii Xerakaluun maqaamiga ahaa, masaajidka Hidaaye ahlu dacwada, jamaacooyinka ay ka imaan jireen, nimanka duulayaalka saraa ay joogeen ayuu Xasan Sheekh biri duminayaa. Ilaahay ma yaqaan, awooddiisa waa inkirayaa, casuuzu duntiqaam ma garanayo. Inamaa yucamara masaajid illahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Kalaab iyo waxaa la rabaa meel lagu tunto in laga dhigo. Ilaahow waa kaa baqaya, awooddaadana kuma tuma karo. Ilaahow rabbiyow, Soomaalidan aan la xifaaltamayo ha igu caroonin. Ilaahow rabbiyow, awooddaadu waa xeel dheer tahay. Ilaahow sabarkaagu waa fog yahay. Xasan waa nimaan nasiib badnayn, masaajid dudumiya. Wallaahi jabhadaha USC masaajid dugsi quraan baa ka baqi jireen. Guul iyo gobonimo waa Jamaaloole. Habargeerta madaxtooyada waxaan leeyahay garabkeenna Allaha galo. Qaloy iyo biroyoy markay qabacdu yeeraysay ha qoomin hana qoom dareen maandhow, caanahan waa lagu qorine hana qoy darayn tanu ragay qaba jirtaa noole. Wiilal cayra oo 84 shirkadda Sedco Jina shaqo ka soo goobay ee waa la tarxiilaa la yidhi. Nin Geela Ruush la dhihi jiro yabar dhowra ka ahaa oo ku dhintay dagaalkii Itoobiyaanka ayaa caag saddexla asoobiya kusii qaadanaya, waa la idin qafaalaya inta la yidhi ayuu kelimadahaas anuu ciyaala aan ka maqlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wow guulaystay Geela Ruush, quruxna waa ku dhintay asagii. Rag badanoo cayra boqolaal ayaku ana way qaxeen, shaqadiina waa heleen, guulna waa hantiyeen. Kuwa madaxtooyada joogow waa ku soo noqonaysaan. Abgaal ma xifdisan karo, asagaa kaalmo u baahan, ma ilaashan karo, ma joogi karo. Gees noo bixiya, guddigiina ku biira, golihiina Habargiirta ku biira, kana soo baxa, cadalayaa laidin geynin. Dayaxdal Nuurshe iyo Sheekaalna waxaan rabaa inaan dhaho, Sheekaale, annaka Habargiir agteenna waxba noomayntaan gelin, weligii waxba noomayntaan gelin, laakiin annaku abaalaa idinku leenahay. In la idin dulmiyo ma ogolin. Magaca xiraabka ma jiro. Hadduu jiri lahaa, Sheekaalusiyaad Bare markuu joogo isku ciday ahaayeen. Fahad Yaasiin markuu yimaadaan Aw Xasan la noqdaan. Aw Xasan yaa tihiin? Waa Xasan iyo Xuseen. Oo yaa gashaan? Ashraaf. Oo sheekaaluma ashraafa gashaan? Annaka heraaba ashraaf ma galno, kushitayaan nahay, ma galno. Sidaa awgeed sidaasay tahay, haddana doofaar doofaarka gardaran waa necabahay. Wiilkaas xidid baan nahay, xaaskiisa way dhimatay, Allaha u naxariisto. Nin edab badan oo akhyaaraan u aqaanaa, magac ma haysto, iska nin shaqaysta. Waa la dulmiyey. Guntaa ka garda daran, guntaas ka gardaran ee Habargeerta ka dhex arkaysa ay dhibaysa. Habargeer in laga dhex arkaya ay dhibaysa. Marka ninkii wuxuu yidhi ninkaas laga adkaanayoon isku cidka naha ay dhibaysa, usha ku dhacaysa. Way arki waayeen inay dhaleen, laakiin Habargeer inay isjecel yihiin. Abgaalow, kingi Muqdishona noqon maysaan, boqorrada dameeradaa tihiin, gob maahidin, cid abaal idin gasho idinkama faa'idin. Rooblay ka muuqataa, Habargidiray ka muuqataa, gun yahay guntu dhashay bursada dameeraha kale aan la arag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.